Nabadu waa dahabayaha nooga roga, waryaa ku dikeeyo oo daacad nooga dhiga. Dadkeeniiba dagahaago dalkee ka tegay, barbaa doofaaniqaha doondan laga lahaa.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo Ilhaan Cumar oo ah senatar laga soo doortay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka, iyadoona dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ay sheegeen inay soo dhaweynayaan cid kastaoo ka qayb qaadanaysa nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug. Qaar ka mid a salaadiintii iyo ururada haweenka ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan nabadda iyo dib u heshiisiinta ka hirgashay magaalada Gaalkacyo, iyagoona ugu baaqay maamulada Galmudug iyo Puntland inay ka qayb qaataan nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa ugu horeyntii ka hadlay.
Waxaa farxad weyn noo ah maantay Ilhaan Cumar inay soo gaarto degmada Gaalkacyo. Waxaan leenahay, Ilhaan, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta ina soo gaarto. Waxaana rajaynaynaa inaad hormuud iyo horseed u noqon doonto nabadda Gaalkacyo oo muddo la wada sugaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay mar kasta diyaar u yihiin nabadda Gaalkacyo.
Kelmaddeeda inay maanta baaq guud u jeediso in si loo xoojiyo xabad joojinta loona nabadeeyo deegaanada, maxaa yeelay senatarada sidaad la socotaanba labada dhanba maanta waa labada dhan, ayada waa gacanteeda midig iyo gacanteeda bidix wey. Annaga marka haddaan soo nahay Galmudug ahaan, gobolkan Mudug iyo gaar ahaan haddaan nahay guddigii nabadeynta ka shaqaynayay, waxaan maanta diyaar u nahay inaan soo dhoweynta kadib wax allaala wixii baaqa ay senatarada soo jeediso inaan kaga qayb qaadano. Soo saas ma waxaana laga rabaa inaan nabadda u hiilino, inaan mar walba meel walba aan joogno advocates u noqono waxyaalaha nabadda lagu keeni karo, bulshada inay fahanto dhibaatada xilliyada wax ka soo gaari kara, gaar ahaan in bulshada guud gobolka oo dhanba dhan walbaba in la dareemo.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadashay Ilhaan Cumar oo maanta soo gaartay magaalada Gaalkacyo, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay in shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka.
Markaad meelahan oo kale imaatid waa qiiroonaysaa, waxaa leedahay dhulkan weyn oo quruxda badan oo buuraha ku yaal maxaan isku jiijiidinaynaa maalin Ilaahay keeno oo aan iskugu taagannahay oo aan dhulkeenna u dhisan karin oo walaaltinimadeena aan u xasuusan karin? Marka aniga waxaan rabaa in aan siyaasiyiinta u baaqo, kuwaan inta joogay iyo kuwa Soomaaliya oo dhan, waxa waaye inay xasuustaan inay iyaga ilmo leeyihiin oo mustaqbalka ilmahooda ay u rabaan. Hooyo kasta iyo aabbo kasta waddankan ku nool inuu mustaqbalkaasayt u rabo oo wixii ciyaalkooda ay la jecel yihiin ay la jeclaadaan ciyaalka Soomaaliya. Wiil kasta oo maanta dagaal ku dhimanaayo wuxuu ka dhintay hooyo, wuxuu ka tegayaa ilmo, wuxuuna ka dhimanayaa gabar masaakiin ah. Oo waa intaas inaan isxasuusinaa.
Dhibin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.